Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa aad soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Ayaantan muddo 3 isbuuc ah waxaan ku maqnahay safar. Ugu dambeyntiina waan soo laabtay. Intaas Telegramka ayaa shaxaha kusoo baahini jirnay. Dhalinyar oo qaybta Telegramka inoo fadhisa ayaa shaxaha soo baahin jiray. Ugu dambeyntii aniga waa soo laabtay. Waxaan halkan kasii wadaynaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maantana maalintuna ay tahay maalin Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ta bisha sagaalaad 2022-da. Maanta halkan waxaan rabaa marka inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aad noola socotona, gambaleelka aad u furato. Haddii muuqaalkeena aad ka heshayna, like inoo saarto si asxaab badan u gaaran, share u dhahdo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Intaas kadib waxaan kula wadaagayaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maanta shaxda waxaa ugu horeeyo AC Milan iyo Dinamo Zagreb, AC Milan inay badiso oo full time badintoosaan ka qaadanay. Shakhtar Donetsk iyo Celtic, midii badisaan raacsannahay, waa double chance waaye. Chelsea iyo Salzburg, Chelsea ayaan qaadanay oo waa badinaysaa. Juventus iyo Benfica, midii badisaan raacnay. Copenhagen iyo Sevilla, midii badisaan raacnay. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain inay badiso. Rangers iyo Napoli, midii badisaan raacnay. Real Madrid iyo Real RB Leipzig, waxaan raacnay Real Madrid inay badiso. Sidoo kaleeto Manchester City, Borussia Dortmund, Manchester City inay badiso. Oddsku waa 13, kooxuhuna waa sagaal kooxood oo macquul aan isdhihi karo maanta guul ayay gaari karaan. Marka shaxdan intaanan horta marka hore dhigin, waxaan idin la wadaagayaa shaxda koodkeeda. Shaxda koodkeeda waxaa waaye 86UB7, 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 86UB7. Marka shaxda koodkeeda waa kaas. Marka waxaan idinka rabaa saxaabteyda intaad muuqaalkan like saartaan. Haddana waad ujeedaan, aniga $100 aan saarayaa, $1301 ayaan sugayaa. Marka wixii kasoo baxa arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda aan jeclahay. Waxaana kaa codsanayna haddii aad nagu cusub tahay inaad like inoo saarto, subscribe-na aad saarato channelka, sidoo kaleeto muuqaalkana aada u share garayso saaxiibkaaga. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah guuleysta idin leeyahay, guli goban maa idin rajaynaya asxaabteyda aan jeclahay.